Kolkaan doonana caayayo, isagaa ii dhaam. Damiir haddaad leedihiin, difaaca dalka gala. Runta haddaad doonaysiin. Tamaarakan minaamin maarakan afar bila ma jiraysa waxaas. Wadaninima inay kaa muuqataa loo baahan yahay. Oroma haddaad tahay, adigoo Oroma ah inaad maaragtay wadaninima kaa muuqato oo TPLF sanka ka gashaa loo baahan yahay. Adoo Soomaaliya TPLF sanka ka gashaa loo baahan yahay. Adoo Canfaro TPLF sanka ka gashaa loo baahan yahay. Already Canfar sankay ka gashay. TPLF already Canfar sankay ka gashay. Tuutaa hidhachuu qabdanii. Waxa weeyaan, haddaad rabtaan in laydin dulleeyo oo dib laydiigu soo noqdo oo dib laydiin boobo oo dib hablihiinna loo kufsado oo dib hantidiinna loo dhaco haddaad rabtiin, dee fadhfadhiya, gamcaha laabtoo fadhfadhiya. Halkaa intaad aad fadhidaan baa laydigu iman oo laydin tumi, jeel Ogaadeen laydiin samayn, maaragtay, wax kala qaalinta laydiin furfuri, wax kastoo laydiin furfuri. Kolkaasaad maaragtay aad arki doontaan waxaan maanta sheegayno. Adeer, aqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Tigraay waxay u dagaalamaysaa ummaddeeda, Tigraay bay u dagaalamaysaa. Ma aha Soomaali waxay u dagaalamayso, ma aha Oromo waxay u dagaalamayso. Waxay u dagaalamaysaa ummadda Tigraay inay maaragtay boob iyo ku noolaato, baanan ay dhacdo ay ku noolaato u dagaalamaysa. Wax kale ay u dagaalamaysa ma jirto. Maxaa ka maqan? Waddankeedii wataa way haysataa. Maxaa maqan? Dee boobkiibaa halkan gurigiibaa ayaa hadhay he. Lacagtii baananka Itoobiya laga qaadanayey ee la ismarinayey iyaa la waayey. Ethiopian Airline ay maaragtay dumar halkaa saa u tidacday oo islaamada qooshina ay maaragtay iska raacraaci jireen waa la waayey. Bajaaj maanta ma raaci karaan. Maxay u dagaalamayaan? Waa taan waxay u dagaalamayaan. Daa dhegeyso. Anu waxaan leeyahay, Abiy haddaad nacaysid waad nici kartaa, Abiy Axmed waad nici kartaa, bolotik ahaan waad ku nici kartaa. Aniguba ma jecli Abiy Axmed. Dan baa nagu kalifaysa inaan jeclaano Abiy Axmed. Anagu ma jecli, anigu kama helo bolitigiis maanta. Laakiin laba mid dooro weeyaan, saaxiib: inaad adduunyadan si xorriyada ugu noolaatid, inaa hantidaada lagaa boobin, iyo inaad maaragtay TPLF taagtid. Labadaa mid un dooro. Kaasaan dooranaynaa aanaan jeclayn ee maaragtay nayasaya, kaasaan dooranaynaa. Maxaan u dooranaynaa? Berri toole waan iska bedeli karaynaa saan idhaahdo. Kolkaan waxaan leeyahay ciidamada Itoobiya geesinimo inay muujiyaan oo maaragtay ay jilibka dhulka ku aastaan baa loo baahan yahay. TPLF la tuso waxay tahay la tusaa loo baahan yahay. Jilibka dhulka ku aasta, geesinimo muujiya haddaad ciidamada Itoobiya tihiin. Iska dhaafa hadalkan yaree jiljilicsan, iska dhaafa. Dharbaaxa dharbaaxa kaa rujis. Dad badan bay nagu soo, yaa naga badan? Yaa ka badan Itoobiya? Ma 3 milyan baa naga badan. Qof baan uga soo baxno, dad badan bay nagu soo gureenoo maaragtay dadka daraaddii baan uga soo baxno. Ma jirto waxaas, waa been. Wax darta daraaddii uga baxdeen ma jirto. Waraga geesinimo, geesinimo intaad muujisaan, tuutahan aad xidhan tihiin geesinimadiisa muujiya. Ma TPLF oo 3 milyan iyaad leedihiin way naga qaadatay Qobo? Ma aqli ba waxaas? Waxaas aqli ma yahay? Aqli maa waxaas. Waa 3 milyan. 3da milyan ba hadday soo raraan ma inaga qaadan karaan? Imise milyan wey Itoobiya? Kolkaa hadallada noocaana naga joojiya. Hadallada noocaana maaragtay aad leedihiin ለህዝብ ብለን ወጣን፣ ለምናምን ብለን ወጣን፣ ይሄ ነገር አይሰራም፣ ውሸት ነው። ለህዝብ ብለው አልወጣችሁም። እውነት መናገር አለባችሁ። 3 ሚሊዮን ህዝብና ኢትዮጵያ ማን ነው የሚበዛው? ቆይ እስኪ ምን ነው የምታወራው? የህዝብ ብዛት አመጡት ምናምን፣ የህዝብ ብዛት ከየት አመጡት? ከሰማይ አወረዱት እንዴ?
ጀግንነት ማሳየት አለባችሁ። TPLFን አፍንጫ ውስጥ መግባት አለባችሁ። የለም እንደዚያ ነገር። ከአሁን በኋላ ዝርፊያ ኢትዮጵያ ውስጥ ዝርፊያ አይኖርም። TPLF 4 ኪሎ መጥቶ ኢትዮጵያን አይዘርፍም። ጀግንነታችሁ ማሳየት አለባችሁ። ለትግራይ ነው የሚዋጉት። አንተ ለማን ነው የምትዋጋው? ኦሮሞ ሆነ ለኦሮሞ መዋጋት አለበት። ሶማሌ ሆኖ ለሶማሌ መዋጋት አለበት። አንፈር ሆኖ ለአንፈር መዋጋት አለበት። TPLF እኮ ለትግራይ ነው የምትዋጋው፣ ለኦሮሞ አይደለም የምትዋጋት፣ ለአንፈር አይደለም የምትዋጋት። ኢትዮጵያን ለመዝረፍ አይደለም እንደ የሚዋጉት? 27 ዓመት ይቺን አገር ዘረፉት፣ ጨረሱ። ባንቷን አውለቁት እኮ፣ ኢትዮጵያን ባንቱን አውለቁት እኮ። ኢትዮጵያ እኮ ያለ ቡታንታ እየሄደች ነው እኮ። ዘርፎ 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 ያለ ባንት እየሄደች ነው እኮ። ዛሬ እንደገና ድጋሜ ለመዝረፍ፣ ኢትዮጵያ ለመዝረፍ። ስለዚህ አንፈር ሆነ ጀግንነትን ማሳየት አለበት። ኦሮሞ ሆነ ጀግንነትን ማሳየት አለበት። ሶማሌ ሆነ ጀግንነትን ማሳየት አለበት። TPLF በፍጹም በፍጹም ከአሁን በኋላ እኛን አትዘርፉም ብላችሁ መነሳት አለባችሁ። ከአሁን በኋላ እንደዚያ ነገር የለም። ጨዋታው አልቋል። ማን ነው የሚያሸንፈው? እናያለን። አብይ ወደን አይደለም እኮ። አብይ እኔ በፖለቲካ አንስማማም። ከሁለቱ አንድ መምረጥ አለብና፣ ወይም TPLF ዘራፊ ወይም አብይ መምረጥ አለበታ። እኛም ዝርፊያ ነው እኮ እንትን ካቲያን ያደረገን። 27 ዓመት ይችን ሀገር ዘርፎ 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 አልበቃ አለ። እንደገና ለመዝረፍ ይፈልጋሉ። ስለዚህ መከላከያ ጎን መቆም አለባችሁ። ሁላችሁ እጅና ጎን ተሆናችሁ TPLFን በሰንሰለት ማሰር አለባችሁ። ለምን ነው የሚዋጉት? ትግራይ አይደለም እንዴ? ትግራይ ያው ትግራይ እነሱ ነው ያሉት። ቀራ፣ ያ ዶላር ቀራ። የኢትዮጵያ ባንክም ለመዝረፍ ቀርተዋል። የኢትዮጵያን ሀብት መዝረፍ ቀርተዋል። ለዚህ ነው የሚዋጉት አይደለም እንዴ? ያ ነው እኮ የሚዋጉት፣ ሌላ ነገር አይደለም እኮ የሚዋጉት። ኢትዮጵያን ብሔራዊ ባንክ እንደፈለጉ ይዘርፉ ነበረ እኮ። ዛሬ ያ ሁሉ ነገር የለም። ለዚህ ነው የሚዋጉት። ትግራይ ከሆነ ያው ትግራይ እነሱ ነው ያሉት። ዛሬ እነሱ የሚዋጉት ለዝርፊያ፣ መዝረፍ ይፈልጋሉ። ኢትዮጵያን ለመዝረፍ ይፈልጋሉ። ስለዚህ መነሳት አለባችሁ። ተነሱና እንትን በሉት፣ መዋጋት አለባችሁ። ጀግንነታችሁ ማሳየት አለባችሁ። Waryaadaheen, ma maqlaysaan? Waxa weeyaan nimanka TPLF-ta u sacabatumaya, waxaad wadaan horta kolley idinma shaqaynayso. Waxa weeyaan TPLF inta Ethiopia kusoo noqoto dib dambe nooma dhacayso oo dib dambe nooma waxaynayso. Ummad baan nahay, bini aadan buu Ilaahay naga dhigay. Waxa weeyaan anigu horta qofka aqligiisa inuu fikiraa loo baahan yahay. TPLF maxay u dagaalamaysaa? Ma isweydiisay? TPLF waxay u dagaalamaysaa oo keliya ta Tigray. Okay, Tigrayna iyagaa gacanta ku haysta. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan doolarkii ay Ethiopia ka qaadanay, ay dhici jirtay, kontrabanka Ethiopia ay say doonto ka samaynaysay, tii wixiiba hadda ka maqan. Ma fahanteen? Kolka anigu waxaan leeyahay ma guulaysanayso TPLF. Xaqaa guulaysanaya, TPLF ma guulaysanayo. Kolkaan saa leenahay anagu Abiy baan taageersanahay ma lihin, Abiyna ma taageersani anu, Abiy iyo siyaasaddiisa ma taageersani. Laakiin maanta maaragtay TPLF inay nagu soo noqoto oo ay dib haddana ay noo boobto, taan diidanahay taa weeyaan. Taan ii sheegi taa weeyaan. TPLF Soomaaliyana xidhiidh bay la yeelatay, Xasan Sheekh maaragtay iyo maaragtay kani ra'iisul wasaaraha ah, labaduba TPLF ay noqdeen, way soo baxeen, waa la caddeeyey warkaas. Wasiir baarka hay'adda NISA, kani xakuma, maaragtay Mahad Salaad ay yidhahdeen, waxa weeyaan TPLF Waxyaalo badan baa la hubsaday already oo lasoo saaray xalay toole. Kolka waxa weeyaan TPLF xagga Maqalo quraata ma joogto, xagga Muqdishona way joogtaa. Kolley ta Muqdisho horta kolley waa loo talin oo kolley maaragtay waxaa la gelin, maaragtay warkeeda waa la gali doonaa, laakiin hadda dagaalkan TPLF xagga kale ka furtay iyaa maaragtay horta kolley kusii jeedaynaa. Mahad Salaad waxaa la sheegay inuu yahay TPLF. Kani ogaadeen baalkii ra-iisul wasaare weye laleeyahay, waa sidaas oo kale. Xasan Sheekh isagu markiisa wuu iskaba caddaa oo kolka horeba waa la iska garanayay isaga Xasan Sheekh, laakiin hadda ma kani hay-adda NISA xakuma already waxaa la sheegay inay shir galeen, TPLF ta ay shir galeen oo maaragtay waxay ku heshiiyeen, heshiiskii lama soo saarin, laakiin waa sir herk waxaasi. Dowladda Ethiopia way daba socotaa waxaasoo dhan. Kolley maaragtay xaaladdu way isbedeli doontaa. TPLF baa guulaysanaysa intaad tidhahda horta ha ku seexan, habeen ha ku seexan. TPLF baa guulaysan intaad tidhahda habeen ha ku seexan. Dhegayso, aan intaan kuu sheeg, Xasan Sheekh baa Soomaaliya sii xakumin, ha ku seexan. Labadaa mid, labadaa horta, labadaa waa nii sheegaya. Waxa weeyaan gabadh uu adeer u yahay iyaa khashiftay tirta dhan khashiftay. Ninkan Mahad Salaad waa magaciisa, hay-adda NISA haysta. Gabadhay ilma adeer yihiin iyaa khashiftay oo maaragtay wax warka oo dhan ba soo sii daysay. Kani maaragtay ogaadeen maaragtay ra-iisul wasaaraha laga dhigay, isaga kolka horeba waxaa la yidhi far baa ku godnayd oo maaragtay sheekadu way iska caddayd. Kolka Xasan Sheekh isagu wuxuu iskaba ahaaba wuu la shaqaysan jiray oo business buu la lahaa TPLF ta, ilaa hadda businesskaas wuu socdaa baa laleeyahay. Sheekadu halkaasi ka socotaa. Wuxuu tegey maaragtay Puntland buu tegey. Puntland lagama soo dhaweyn si fiican. Waa kii la lahaa free Xasan Sheekh la lahaa, maaragtay meel buu ku xidhay alala Dani, meel buu ku xidhay, guri buu soo geliyey, guri buu ku xidhay, lamana soo dhaweyn, cid soo dhaweysana male. Xitaa waa madaxweyne yimi intaa la lama soo dhaweyn. Waxaad dhegeyso, warku waa cad yahay. Qoorqoor maaragtay warkiisu isaguna waa cad yahay. Kolkaa TPLF ta Soomaaliya joogta iyo maaragtay TPLF ta baashi joogta labadaba maaragtay waa laga adkaan doonaa. Ha, waa laga adkaan doonaa. Runtu runteeday imanaysaa. Baad dhegeysta, ciidanka militariga Ethiopia wuu joogaa waddanka Soomaaliya gudihiisa wuu joogaa. Maaragtay taa annagu horta waxba waxaan ka cabsi qabna maaha. Xasan Sheekhna madaxweyne ma sii noqon karay. Xasan Sheekh waa Al-Shabaab iyo dowladdiisuba waa Al-Shabaab. Warar badan baa soo baxaya. Gabadha hadashay ina Galaal may ahayd, Jenaraal Galaal baa dhalay mea la yidhi, waa gabadh Hawiye ah. Iyaa maaragtay si fiican u hadashay oo maaragtay sirta dhan baa horta banaanka soo dhigtay. Gabadha si fiican baa loo waraystay, waraysigii waa laga masaxay hadda meeshiina barta baraha bulshada waa laga saaraan umalaynaya. Si fiican bay u kala caddaysay dowladdan, dowlad kusheega Xasan Sheekh inay tahay dowlad maaragtay ka soo horjeeda Ethiopia oo Al-Shabaab la xidhan inay tahay oo Al-Shabaab la shaqaysa inay tahay iyadaa sheegtay. Jenaraal Galaal baa dhalay maa layidhi gabadha, saasaan umalaynaya, ina saa layidhi baan umalaynaya. Kolka annagu waxaan o dhan waan iska ogeyn oo markii hore waa kaan sheegaynay Xasan Sheekh waa weyn in Al-Shabaabta la shaqeeya, waa kaan lahayn, maaragtay si fiican ugu tumaynay. Habase ahaatee hadda warku wuu caddaaday. Puntlandna kama aqbalayso. Puntland waxay tidhi adeer xitaa lama odhan maalqabeen baa yimid, xitaa lama odhan madaxweyne iska dhaaf lagu.